The government of Somalia, East Africa, has severed diplomatic relations with Britain. So at
Wax yar kadib markii ay Kenya xornimada qaadatay 1963, Britain waxay ku dhawaaqday in gobolka Soomaalida ee NFD ay ku wareejisa Kenya. Arrintan waxaa ka carootay Soomaaliya oo markaas 3 sano uun xor ahayd. Waxay dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan xiriirka u jartay Britain. Qayladhaan shacab ayaa sababtay inuu fadhiisto baarlamaanka Soomaaliya, waxaana 74 xildhibaan ay u codeeyeen in xiriirka loo jaro Britain. Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaarsiiyey safiirkii UK u jooga Muqdisho, Payman, in ay Soomaaliya ka laabatay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa la xiray safaaraddii Britain ee Muqdisho, waxaana maalin kadib dalka lagu amray inay isaga baxaan shaqaalihii Britishka ahaa ee joogay safaaradda, sababtoo ah Soomaaliya marnaba ma oggolayn in Kenya lagu wareejiyo dhulkeeda. Lama filaan ayuu go'aanka Soomaaliya ku ahaa Britain. Dadka Soomaalida ee ku nool NFD waxay xilligaasi doonayeen inay la midoobaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Muqdisho inay xaaladda dejiso si loo dhiso loona hormariyo kaalmada la siiyo Soomaaliya. Britain waxay xilligaas Soomaaliya mucaawinaan u sii jirtay 1,250,000 oo pound. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in aanay Soomaaliya caawimaad dambe uga baahnayn UK. 56 sano kadib, Soomaaliya ma raadinaysa gobolka NFD ee Kenya ayaa raadinaysa inay dhul cusub ka boobto Soomaaliya. 56 sano kadib, Soomaaliya safiir uma ceerin dhul raadin ee midkeeda ayaa loo soo ceeriyey in dhulkeeda la qaato. Muxuu ku dambayn doonaa muranka taagan?